Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naxariis iyo nabadgelyo korkiina ha ahaato, walaalaha sharafta badan meel kastaad joogtaan. Nin dhinaca commentiga su-aali naga soo weydiiyey ayaa wuxuu yidhi: waxaan maqlay in 90% haweenku raaxo waaliya ay ka helaan xubinka taranka ee weyn ama murqaha goostay ama xubinka taranka ee tamartiisa iyo quwaddiisa iyo awooddiisu ay fiican tahay dhereer ahaan iyo dhumuc ahaan intaba. Sidoo kale waxaan maqlay, buu yidhi, in haweenku underestimate ay ku sameeyaan ninka malabyarihiisu maldhaqa yahay ama uu yar yahay. Anigana wuxuunbaa igula xubinkaagu saayid buu yaryahay, welina ma guursan. Inkasta oo aanay kalsoonidu iga wada tegin, buu yidhi, haddana waxaan dareemayaa in malabyarahaygu aanu markaas ka loo baahan yahay aanu ahayn. Su-aashaas ayuu ina soo weydiiyey, waana su-aal qalbiyada ragga aada ugu ballaadhan oo rag badani ay aaminsan yihin. 90% haweenku dareenkama waxay ka helaan xubinka taranka ee ninka inuu weynaado iyo inuu yaraado? Sidoo kale haweenkuma waxay underestimate ku sameeyaan ama ay yasaan ama ay quudhsadaan ninka xubinkiisa taranku uu yahay mid daciifa ama miduu yar yahay? Jawaabta haddaynu si toosa ugu soo dhowaano, xubinka taranku inuu fiicnaado tamar ahaan, tayo ahaan iyo quwad ahaan waa muhim se, laakiin raaxada 100% ma goyn karo ama isagu maaha ka go-aanka ka qaata. Lamaanuhu inay isku raaxaystaan waxaa qaybta ugu muhiimsani ay tahay in lamaanuhu ay yihiin kuwo markaa isxoodaamin kara iyo kuwo dareenkooda kala qaadan kara iyo kuwo isku soo dhowaan kara. Taas ayaa waxay tahay ta ugu sarraysa ee ka qayb qaadan karta. Haddii ay taasu timaadana, xataa haweenku waxa ay ilaawi karaan xubinka taranku inuu weyn yahay iyo inuu yar yahay, haddii haweeneyda jidhkeeda la bisleeyo oo dareenkeedu markaa uu si fiican uu abuurmo ama uu bilaabmo. Arrintaas ayaa waxay tahay 90%, laakiin xubinka taranku inuu weynaado ama inuu yaraado 20% ayaa lagu qiyaasaa inuu yahay jaango iyo raaxada. Arrintaas ayaynu u sheegaynaa walaalkaasi inaanu qalbigiisa aanu aada ugu ruxin ama inaanay guurka iska hortaagin ama inaanay ahaanin sidaa uu aaminsan yahay aragtida bayslaska haweenku inay ragga qaar ay ku faanaan xubinka taranka u weyn, ka yarna ay markaa underestimate ku sameeyaan oo ay yasaan ama marka ay quurhsadaan. Waa arrin aan inta badan sax ahayn, isla markaana aan aragtida caafimaadku aanay soo dhoweynayn. Kalsoonidaada iyo tacticska aad haweeneyda u isticmaalayso ama sida aad xaaskaaga ugu raaxaynayso iyo sida dareenka u siinayso iyo sida hawsha aad u bilaabayso, waayo aragnimada aad leedahay ayaa ku xidhan tahay raaxada lamaanuhu. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.